Xaaladda waddanka Suuriya ayaa weli hubanti la'aan, islamarkaana aan la kasaynin meesha ay ku qayo doonto, iyadoo oo haatan si aad u xooggan looga dhursugayo waxa uu bedelo, kadib markii la sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Taxriir uu haatan gaadhay gudaha magaalada caasimadda Dimashq. Xalay goordame ayaa la sheegay in hogaamiyaha iyo kolonyo la socota ee ururka Xayaa Taxriir al-Shaam uu gudaha magaaladaasi soo galay. Abu Maxamed al Jawlani waxaa la aaminsan yahay in imaanshihiisa si ay imaan doonto ayaa layidhi, iyada oo haatan hubanti la'aan ay tahay waxa uu noqon doono cilaaqaadka jabhadan la yeelato shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee dowladda. Marka hore sidaa wadal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, aad ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey ee wararka ka imaanaya Suuriya. Siday wararku sheegayaan, Axmed al Sharaac oo isagu diiday haatan iyo wixii ka dambeeya inaan waxaan magaciisii hooyadii iyo aabihii u bixiyaan aan ahayn loogu yeedhin, horena caan ugu noqday Abu Maxamed al Jawlaani, ayaa ugu dambeyntii gaadhay magaalada caasimadda ah. Barta Telegramka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha uu u mahadceliyey kadib markii la arkayay isagoo ku sujuudaya magaalada. Ninkan oo ku jooqnaa dhar kala duwan oo dhinaca ninkan oo ku jooqnaa dharka militariga ee ciidanka dhar u eg ayaa markii uu magaalada soo galay waxaa la arkayay isagoo sujuudaya. Qaabka labiskiisa uu ahaa lafteeda ayaa dadka qaarkood ay ku nisbeeyeen in gebi ahaanba uu isbedelay habdhaqankiisa. Surwaal aad u dheer oo cagihiisu ay gaadhsiisan yihiin ilaa iyo kabaha buudka ah ayuu siti. Taasna judhiba waa meesha sawirada laga qaaday loona arki karayay in uusan ahayn hogaamiyihii ay dadka qaar kamid ay dadka qaarkood ay sheegayeen. Baaskoolad ayaa u xidhnayd, islamarkaana waxa uu ahaa nin si aad u xoogan. Markii uu deegaanka soo galay sawirro looga qaadayay una muuqday qof iska caadi oo kale. Wuxuu ku tilmaamay khudbad kooban oo uu ka jeediyey markii uu jilba joogsaday, halkaana uu sujuudda la dhacay kadib, in wadanka Suuriya uu haatan u dhaafay qof ugu yeedhay inuu ahaa caasi aada u xoogan. Caasigii wadankaasi waa uu inaga tegay, isla markaana uu inaga baxay. Waxaynu sii wadi doonaa in aynu gebi ahaanba waxyaalaha iyo yoolasha aynu leenahay ee halgankan iyo kacdoonkan aynu wada qorno, innagoo uu yidhi waxaynu dhammaystirnay ayuu yidhi jidkii bilowday 2011-kii. Hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ayaa gebi ahaanba hadallo laba canlayna kasoo yeedhay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar sheegay in ay jiraan kooxo cilaaqaada lahaa jiray argixisada oo ku dhex jira weliba nidaamka, laakiinse wuxuu sheegay inay kooxuhu ay yihiin kuwo kale oo iyaguna nadiifa, oo uu ku tilmaamay in lala shaqey karo qunyar socda, kuwaas oo uu aaminsan yahay in Maraykanku uu si aad u wanaagsan oo la shaqey doono haddii ay iska dhex saaraan waxa uu ugu yeedhay ayaa layidhi kuwa xag jirka ah. Si kastoo ay noqotaba, arrimaha waaweyn hadirta muuqda waa in dalkaasi laga sugayo meesha ay u jiheeyaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay la kulantay cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka. Saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay inay Israa'iil ay ka fogaato dagaal iyo weliba inay abaabul ka samayso aagaga noocaas oo kale ah, gaar ahaan kuwan Golan Heights. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo u warramayay wargeyska Axios loo yaqaanay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay Israa'iil ay wargelisay Maraykanka judha ay ciidankeeda u dhaqaajisay agagaarkaasi, una sheegtay inay ku durugtay aagii 1974-tii ay ka baxday, kaasoo ahaa aagagii ay markii u horeysay iyadu si iskeeda ay ugu yeedhay wax ay ku tilmaantay inuu ahaa aag buffer zone oo iska ilaaliso. Maraykanka ayaa la sheegay ilaa iyo haddeerto inuusan la jacsanayn inay Israa'iil halkaasi dhaqdhaqaaq ka samayso durbaba, xilli la fiirinayo arrimaha oo dhan. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil ay qaaday tallaabooyin dhinaca weeraro cirka ah oo ku burburisay aagag hubkayda uu u yaalay waddankaasi. Hubka kaydka ay ciidamada dowladda dalkaasi Suuriya ee isdhiibay ay lahaayeen ayay beegsatay, sida uu sheegaya ururka Syrian Observatory for Human Rights ee loo soo gaabiya markaasi Sihor. Ururka Suur wuxuu sheegay in ujeedada ugu badani ay ahayd in ciidamo isku urursanayay dhinaca bari ee magaalada Deir ez-Zor ee dalkaasi Syria ay u weerartay Israa'iil si aysan ciidamada Shiicada ahi aysan halkaasi dagaal uga soo qaadin. Rami Cabdiraxmaan oo wakaalada wararka ee Fiil la hadlayay isagoo magaalada London ku sugan ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba weeraradan ay qaaday wuxuu ahaa goobo waaweyn oo bakhaara ah iyo bakaar hubka qaarkeed uu ku kaydsanaa oo ay leeyihiin ciidamo la aaminsan yahay weli inay daacad u sii yihiin nidaamkii dhacay, ayuu yidhi, taasoo Israa'iil ay burburisay. Goorsii horeysay ayaa warbaahinta Iiraan iyo warbaahinta Israa'iil waxay si isku mid u tabiyeen inay jirtay dalab goorsii horeysay qaar ka mid a xubnaha qabsaday talada waddankaasi ay u jeediyeen Israa'iil, kagana codsadeen inay taageero dhinaca cirkaa siiso, laakiin lama garanayo sababta ay Israa'iil hadeerto hubka ay u burburisay xilli aysan gebi ahaanba gacan u fidin markii gacanta laga sugayey. Hase yeeshee, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jooga magaalada London ayaa sheegaya in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo weli la aaminsan yahay inaysan isku soo dhiibin kooxaha waddanka la wareegay. Dhanka kale, dowladda dalka Ruushka iyo warbaahinteeda ayaa qirtay in Bashaar al Asad iyo qoyskiisa iyagoo nabad qaba ay ku sugan yihiin magaalada xarunta u ah wadankaasi ee Moscow, kadib markii diyaaradoodii ay si nabada ay usoo cagadhigatay. Waxayna sheegeen in qoyska Asad iyo dhammaanba xubnaha oo dhan la siiyey waxa ay ugu yeedhay dowladda dalkaasi Russia.
Magangeliyo bini'aadanimo, taasoo ah xuquuqda ay u leeyihiin wadamadu in ay qaadaan tallaabooyin noocaas oo kale ah. Yuliya Eshabolofai oo ka mid ah xubnaha aadka ula socday dhaqdhaqaaqa ayaa ku tilmaamay in markii Asad iyo qoyskiisa ay diyaaradda soo caga dhigatay garoonka diyaaradeed ee military ee duleedka magaalada caasimadda habeen hore si fiican loo xalay goor dambe si fiican loo soo dhaweeyey, islamarkaana la geeyey goob amni ah oo sida dalka loo dhigay. Inkastoo tani ay muujinayso, ayaa layidhi, in gebi ahaanba dowladda dalka Russia ay qayb ka ahayd qorshaha, ugu yaraana ay raalli ku noqotay inaysan faragelin waxyaalihii halkaasi ka dhacayay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ribaaxada ugu weyn ee Bashaar al Asad ku dhacday ay ahayd markii ugu horreysay in ciidankiisa laga furtay. Ciidankiisa ayaa la aaminsan yahay in si aada xoogan loo laalushay. Qaar ka mid ah dadka aadka u dacaydinaya ayaa ku tilmaamay inuu ciidankiisa janqeeyey, taasina ay dhalisay in wadamada reer galbeedka iyo shirkado maxalli ah oo aada u awood badani ay dhex galeen kuna tirtirsiiyeen ciidankaasi inaysan u dagaalamin Bashaar al Asad, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu isdhigtay islamarkaana uusan ka faa'iideysan kacdoonkii uu ka adkaaday. Iyadoo tan ay sii socoto ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in muuqaallo ay muujinayaan in ciidamo iska soo horjeeda dhinaca bariga dalka Suuriya ay weli ku dagaalamayaan, taasoo ka dhigan in ciidamada loo yaqaano ciidamada xorta ee waddankaasi Syria, Free Syria Army, iyo ciidanka Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageeray YPG ay iska horimaado ay dhex mareen. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in ciidamada xorta ee waddankaasi Suuriya ee magaalada Manbij ay xoog ku galeen. Dowladda Turkiga ayaa taageersan ciidamadaasi, waxayna ku tilmaantay inay deegaanadaasi yihiin deegaano Carbeed, sidaa daraaddeed Kurdiyiintu aysan keligood xaq u lahayn inay halkaasi ku amarku taagleeyaan. Qulqulka ciidamada kala duwan ee aagagaasi galay ayaa lagu tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey dhowr dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeen ay qabsadeen qaybo ka mid ah deegaanada, waxaana la sheegay in kooxda YPG ee dalka Maraykanka taageerada lixaad kale ka helo ay arrinta kasoo horjeedeen. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden ayaa sheegay inay isha ku hayaan waxa meesha ay ka soconayaan oo dhan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in goor sii horeysay iyada oo dadka qaarkood ay weerar ku qaadeen, baa layidhi, deegaanka loo yaqaano kacdoon wadayaashu qunsuliyadihii ay Iiraan ku lahayd deegaanada ay ka mid tahay Xalab iyo deegaano kale ayaa la sheegay ugu dambeyntii in loo ballan qaaday inaysan wax dhibaata loo geysan doonin. Qaar ka mid a wadamada Carbeed iyo kuwa kale ee Suniyiintahay waxay noo ballan qaadeen in sidoo kalena qudbiyada Saynab iyo Ruqiya ee dalka Suuriya ay badbaadi doonaan, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, isagoo dhinaca kale sheegay in wixii ka dhacay qunsuliyadooda iyo safaaradooda magaalada Dimashq ay ahaayeen mooryaannimo lagula kacay qaar ka mid a agabka halkaasi yaalay. Nasiib darro, waxa uu sheegay in dhammaan ay arrimahaas oo dhan laga baaqsan karayay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay ilaa hadeerto in arrintaasi ay u muuqato mid ku dhacday si khalada, laakiin dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay u maleynayso inaysan ahayn weerar abaabulan waxa meesha ka dhacay ee ahaayeen tabardarrada kooxda oo aan markiiba asweer ka qaban goobaha muhiimka, sidaa daraaddeedna dad fadqalalo wada ay dhibaato u geysteen. Markii ugu horreysay Axaddii ay boob xooggan ka geysteen qaar ka mid ah, ayaa layidhi, xarumaha xafiisyada ee safaaradda dalkaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Suuriya ee xarunta oo ah Dimashq. Si kastay noqotaba, wararka qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo haddeerta xaaladda qaybo ka mid a wadanka aysan hubanti la'aan ay tahay. Gobolka Hatay ayaa ka mid ah ciidamada dalka Turkigu ay kulaalayaan, sidoo kalena isdiidooyin ay ka jiraan, waxaana la sheegay in aagagaasi ay ka jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oon la ka. Dhanka kalena waxaa aada loo dhaleeceeyey qaabka dadka maxaabiista ooda looga qaaday, iyadoo qaar ka mid a dadka aadka ula socday, gaar ahaan laamaha ammaanka wadanku, ay ku tilmaameen inay kooxdu fadqalale aada u xoogan oo hubanti la'aan oo dowladnimada ka baxsan ay samaysay. Waxayna sheegeen in dadkii maxaabiista u ahaa siyaasadda iyo dadkii u xidhnaa dembiyada caadiga ah ee wadanka ka dhaca sida kufsiga, dilalka, xatooyada ay isku si usii wada daayeen, taasoo iyaduna dhibaato aada u xoogan noqon karaysa, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay dhibaato weyn ay ku noqon karto xataa jabhadaha si ay wadanka u xaslixiyaan. Ay ahayd inay ka fiirsadaan dadka ay sii deynayaan oo ay u kala saaraan dadka siyaasad ahaan u xiran Bashaar al Asad oo la fasaxo iyo dadka dembiyada caadiga lagu soo qabtay maxkamaduhu caadi u xukumeen ay ahayd in laga fiirsado. Isku soo wada duduuba, weli dalka Suuriya xaaladiisu waxay u muuqataa mid aan dhanna u dhicin. Hogaamiyaha dagaalyahanada ayaana laga filayaa inuu awaamiir goordhow soo saaro, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in laga yaabay in qaar kale oo ka biyadiidaan ay jiri karaan.